Gurigeeda inay ka baxdo looma ogola adoon fasixin. Hooyadeed ma soo salaami karto adoon fasixin ama kaa idan qaadanin. Aabbaheed ooma tegi karto adoon iyadoon kaa idan qaadanin. Walaalkeed, qaraabadeed, ahalkeed, danteeda adduunyo iyo mideeda aakhiree, masaajidda, howlahaasoo dhanba iyo waxbarashadooda waa in zawjkeeda ay ka fasax qaadato. Sharcigu waa sidaa. Qorshaha ayuu isagu Soomaaliga ha ii dambeeyo. Haddaad tiraahdo maxaad u fasax qaadan weyday, waa wadaad hinaas badanoo masayro weeye waa lagu leeyahay, hilfaa lagu qaadahaya. Gabadha khaldanba la odhan maayo, adaa daalac lagu raacay. Soomaali waa taqaanaa. Nabigu tii buu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, inay idinka dambeeyaan oy gacantiinna dhowraan oo idan ay idinka weydiiyaan oo waxay samayn idinkala tashadaan waxaan ka ahayn ood ku leedihiin ma jiro. Gabadhi intaa la timaadana xaqeeda baa lagaa rabaa. Hadday intaa diidaanna naashizaad bay noqonayaan. Isgarab orodkaa shareecadu ma ogolo. Ayib, fainamaa hunna waxaa weeye dumarku markaad guursateen cawaanin waa asiiraatun maxbuusaatun weeye cindakum. Marka la fiir asiir maxaa lagu yaqaanaa? Asiirku ninkan meesha ku xidhay buu ka warsugahayaa, isagaasaa xukun marna albaabka ka furi, ku xidhi, hadda seexo, cuntada cun, soo bax, ninkaasaa maamula. Dumarkuna xuquuqda saaran marka la eego oo ninkoodu uu ku leeyahay iyo inuu meesha isagu uwaaska yahay oo ama talada laga sugahayo, gacandhaaf iyo khuruuj caala iman aan la ogoleen marka la eego, gabdho waxay ka dhigan yihiin asiiraad. Kala dambe sharciga reerkaa ku dhaqan, iska orod ma soconayo. Cumar muxuu yidhi markuu Ansaar la niqaashahayay? Khimda sayfaani fii khimdin mustaxiil buu yidhi. Sayfaani fii khimdin, laba seefood gal inay wada galaan suuragal ma ah. Mina amiirun wa minkum amiir bay dhaheen Ansaar. Maya buu yidhi, muslimiintu waa gal waaxida, hal gal weeye. Galla maxaa gala? Hal toorri ama hal seef. Laba toorriyood, laba seefood gal iskugu gee, waa mush macquul buu. Reerkan waa reer yaroo muslima oo dowlad yar weeye, amiir buu u baahan yahay. Amiirku waa kuma? Waa odayga madaxa kuusan, ku-xigeenkiisuna waa gabadha. Marka waa in la kala dambeeyo. Adiga haddii xil iyo mas-uul laguu dhiibayna inaad digata lama ogolo. Waxaa la yidhi ha noqonin doqon faras looga degay, inaad wax reebtaad la rabaa. Ayib, nabigu raggii buu la hadlahayaa, waa canaan.